Kulanti wacan daawadayaal, muuqaal gaar ah oo aan ku falanqayn doono xaaladda dunida iyo maanta coronavirus, wararkii ugu dambeeyey, saameynta uu ku yeeshay dadyooga dunida iyo guud ahaan sida markaasi looga hadlay. Maraykanka oo heerkii ugu sarreeyey dhimashada gaaray, Talyaaniga oo qarsan noqday, Isbaanishka oo sudhac samaysay, UK maxaa ka cusub, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo hadlay, madaxweynaha Jarmalka oo fariin la yaab la soo diray, Pyongyang oo xiratay xuduuddii ay la lahayd Shiinaha, Israa'iil oo tilmaamtay in siyaasad uu yahay coronavirus, Hindiyana magaalooyin fara badan ayaa karantiin la geliyey, xisbiyada Maraykanka oo dhaliilaya madaxweyne Donald Trump xilli dhimashada Maraykanku farahay kasii baxayso. Qodobada iyo kuwa kalaad ku daawan doontaan muuqaalkan. Anigu waxaan ahay Xasan Iniyasta. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo muuqaalkeennan. Maraykanka ayaa hadda ka saramaray Talyaaniga tirada ugu badan ee dhimashada coronavirus dunida oo dhan. Xogtii ugu dambeysay way soo ururisay jaamacadda Johns Hopkins ayaa waxay muujinaysaa in ka badan 20,000 oo qof oo ku nool Maraykanka inay dhinteen. Guuldarada naxdinta le ayaa timid waxyar uun kadib markii Maraykanku uu noqday wadankii ugu horreeyay ee diiwaan geliya in ka badan 2,000 oo dhimashaha hal maalin gudaheeda. Gudoomiyaha magaalada New York Andrew Cuomo ayaa sheegay Sabtidii dhimashada dadka gobolka inay u muuqato mid sii yaraanaysa, isagoo ku dhawaaqay 24kii saaxi lasoo dhaafay dhimashada cusub inay noqotay 783 qof, wuxuuna xusay maalmihii ugu dambeeyey inay arkayeen tira isku mida. Master Cuomo ayaa yidhi, taasi maahan mid mar weliba sarraysa, waadna arki kartaa in tirada ay xoogaa xasiloon tahay, laakiin waxaa mar kasta ay ka dhigan tahay heer aad u xun, ayuu yidhi. Kuwani waa tiro aan caadi ahayn oo muujinaya khasaare iyo xanuun aan caadi ahayn. Gobolka New York wuxuu noqday xudunta dhimashada Maraykanka, iyadoo guud ahaan la diiwaan geliyey 530,000 oo kiis oo Maraykanka oo dhana. Laga soo bilaabo Sabtidii, gobol kasta oo Maraykana waxa uu ku dhawaaqay musiibo ka jawaab celinaysa cudurka dilaacay. Laga soo bilaabo Axaddii, Talyaaniga wuxuu soo sheegay 19,468 dhimasho oo corona, halka Maraykanku uu gaaray 20,608. Waxaa hadda jira ugu yaraan 529,951 kiis oo COVID-19 guud ahaan dalka Maraykanka. Doctor Anthony Fauci, madaxa cudurada faafa ee Maraykanka, ayaa sheegay in wadanku uu bilaabayo inuu arkay heerka uu marayo hoos u dhaca kiisaska iyo dhimashaduba. Talooyinka loogu soo jeedinayo bulshadu inay feejignaan galaan ayuu si isdaba jooga u soo saaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha ayaase wajahaya cadaadis, iyadoo ugu yaraan 16 milyan oo shaqooyin ah la waayay toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo dhibaatada fayrasku uu curyaamiyey dhaqaalaha dalka. Waxa uu sheegay Jimcihii in dhaqaale cusub lagu bixin doono caafimaadka isbuucyada soo socda si lagu caawiyo dadka dhibaataysan. Waxa uu kusoo beegmaya arrinkan iyadoo Koongareesku sii wado in uu sii liiqo marxaladda xigta ee gargaarka dhaqaale ee COVID-19. Dimuquraadiyaddu waxay rabaan sharciyo cusub oo dhaqaale si loo caawiyo ganacsatada yaryar, iyada oo maalgelin dheeraada lagu sameynayo cisbitaalada iyo dowladaha hoose. Laakiin Sabtidii, labada Republic ee ugu sarreysa aqalka Koongareeska, hogaamiyaha aqlabiyadda sanadka Mitch McConnell iyo hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka Kevin McCarthy, ayaa diiday dalabkaasi. War qoraal oo ay soo saareen ayay ku tilmaameen tallaabadaasi mid khatar aan laga fiirsan noqon karaysa. Dhinaca kalena, 917 kale oo dheeriya oo dhimashaha ayaa loo diiwaan geliyay boqortooyada UK 24kii saaci lasoo dhaafay, taasi oo guud ahaan dalka tirada dhimashadu ka dhigaysa 9,875 qofa. Wasaaradda caafimaadka Isbaanishka ayaa sheegtay 510 dhimasho oo dheeriya 24kii saacaynu kasoo gudubnay, waana tiradii ugu hooseysay ee halkaasi laga diiwaan geliyo ku dhowaad 3 toddobaada. Dhimashada Faransiiska iyo Talyaanigu way korortay, laakiin tirada bukaanada ku jira daryeelka degdega hoos ayay u dhacday mar labaad, sida ay ku dhawaaqeen dowladaha Talyaaniga iyo Faransiiska. Waxaa jira warar sheegaya in ra-iisul wasaaraha Hindiya uu ogolaaday in la kordhiyo tallaabooyinka xayiraada lagu saarayo dadka si loo yareeyo faafidda xanuunkan, waxaana dhowr magaalo oo waaweyn oo markaasi New Delhi ay ku jirta la saaray cunaqabateyn karantiila si uusan u faafin coronavirus. In ka badan 100,000 ayaa u dhintay fayraskan dunida oo dhan tan iyo markii uu ka dilaacay Shiinaha bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Haddaba Israa'iil waxaa kasoo yeera war la yaab leh. Qaabka aan kula dagaalamayno COVID-19 ayaa noqon doona mid cawaaqibkiisa uu nala sii joogi doono sanooyin badan. Waxaa sidaasi sheegay.
Yuval Noah Harari oo ah taariikhyahan u dhashay Israa'iil. Bulsho noocee ayaa kasoo bixi doonta cudurkan safmarka ah? Dalalku ma midoobi doonaan mise way kala xirxirnaan doonaan? Dhibaatada taagan waxay nagu qasbaysaa in aynu gaarno go'aano waaweyn, aan go'aanka u qaadano sida ugu dhaqsiyaha badan, waxaa sidaasi BBC da u sheegay ninkan taariikhyahanka ah. Labada khiyaar ee noo furan ayaa ah inaynu kala dooranno in dhibaatadan u wajahno daldal ama inaynu u wajahno annagoo isku duuban, ayuu hadalkiisa ku daray. Midda labaad, dal weliba heerka uu joogo ma waxa uu doonayaa inuu dhibaatada ugu baxo annagoo usii marayna kelitalisnimo, xakamayn iyo dad la daba socdaa, mise in bulshada ay isku duubnaato oo la joojiyo dhibaatooyinka xanuunkan uu kusii faafi karo? Ma filayo coronavirus in looga guulaysan karo qaab siyaasadeed ee waxaa looga guulaysan karaa qaab wada jira, ayuu hadalkiisa ku daray taariikhyahankan Israa'iil ka soo jeeda. Ugu dambeyna, ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa sheegay in saaxiibadu naftiisa u hibeeye ay yihiin dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaashii daweynaya kadib markii uu helay xanuunka coronavirus. Master Johnson ayaa Axadii lasoo dhaafay la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada London, halkaasi oo muddo 3 maalmood uu ku jiray qaybta lagula tacaalo dadka xaaladoodu ay liidato. Madaxweynaha Jarmalka Frank Walter Steinmeier ayaa rajeynaya in marka uu dhammaado coronavirus ay noloshu caadi soo noqon doonto, islamarkaana dadku aanay isbedeli doonin oo ay sii wadan doonaan wadajirka iyo naxariista ay haatan dareemayaan. Xukuumadda Pyongyangna waxay hore u xirtay soodinta ay la wadaagtay Shiinaha, iyadoo sidoo kalena xadiday dhaqdhaqaaqyada dadka, waxaana jira dhaleecayn ka dhan ah sheegashada Kuuriyada Waqooyi ah inuusan jirin qof uu haleelay xanuunkan dunida halakeeyey ee coronavirus. Guud ahaan saaxiibayaal, muuqaalkaanaan ku falanqaynayay wararkii ugu dambeeyay ee dunida coronavirus intaas ayaan kaga gudbayaa. Wixii fikri, tala, tusaalaha qaybta hoose ee muuqaalka noogu reeb.